Mafaysa? Laakiin cunugan cabtooyda oo gabadha adeerka u tahay habeenba maalin uur beers yeelay oo habeenba dalaaqa ka dhacayso, malyuun iska gadsaa. Siyaad Barrow kuu gaf, gabartaa adeerku u ahayd ninkii qabaa ku caayay. Annaga kuma caynin. Ha, annaga waa kuu ducaynaa, intaa qabatoo wanaag waa kugu ammaanaa. Alleheenka alleh xaggeena marxuum Soomaaliya ka taha muwaadina. Dadka kuu aflagaa doonayo meelo hoo dhinta iyo hoo ku bakti iyo dhaha kuma jirno. Alleheenka alleh dalka intaa usoo qabataa abaalkaaga haynaa, intaad halaysana Ilaaha kaaga dambi dhaafo. Anaga kala kasee ku iloobaynaa dhibka jiro, anaga dhibka jiro dadkay oo naga waaweyn iska daa, anaga jiilkii dambe eh baa wixii lagu qufulayaa dalka. Maxaa markaan la yaab, maxaa dalkan Siyaad Baraa kursiga ka kicidiisaana alla ba'naye. Siyaad Barre waa kugu qunfulana. Marka anaga historygu wuu imaanayaa. Hadda ilmaha jiilka hadday ku weydiin waddankeena 30 sano waa usaan ule, waa in la dhahaa waddanka dowlad noocaasaa ka jirtay, madaxweynihi kursiga isku dhajiya, waddankii saasuu ku burburay. Waa qasab. Beentay miya, akhyaare Soomaaliya? Saas waay, xumaan maaha marka oo la sameynayo, laakiin wixii waxay ku imaad markii waxay ka bilaabatay, maxaa keenay, yaa bilaabay, maxaa ka bilaabatay, adduunka ka jirta. Marka Cabtooy Boy wuxuu u balamiyey marxuumka oo dad u balaminooya. Ha majaarteenkan ayaanta nasta oo iska masaakiinta ahoo ari baawe baawada isaga jirana balana uu sii dhigoya hawada in lagu dubto rabaa lagu shamuumo. Ogaadeenka cagaha dheerdheeraaya tirada badnaay iyo mataqaanaa Xamse anoo kale waa iska wataa, dadkii oo dhan baa wata Xamse. Qofaan wadan wallaahi oo bilaahi oo talah Xamse qofaa taageersana Soomaali uu ku yiri. Beentay miya? Soo qora. Qof uusan la fiicnayn, macnaha qof uu hadda midaawanaysin qof Xamse la xun yahay dhaarane waxaa ka dhaaranay inaadan qabiil ahaan uusan kuula xumayn, inuu caadi Xamse kuula xun yahay. Ma niigu jirtaa qof oo saas ah oo aaminsan Xamse inuu xun yahay, oo adiga haddaa qabiil ahaan kuula xun yahana Ilaahay kansar ha kugu rido oo dhiigga iyo xididada kaa raaco. Laakiin shaqsi ahaan Xamse ma kuula xun yahay mase waa qof wanaagsan? Aniga shaqsi ahaan waa iila fiican yahay, qabiil ahaanna dee wax iga gala ma lahan. Ogaadeen dad Soomaaliya walaalahayga waaye. Wixii xunna, dad xunna adduunkay ka buuxaan walaal, dad xun qof aysan ku jirin ma lahan, ma fahmaysid? Marka Xamse waa nin fiican, waa kaasaa dadkoo dhan 1% aa laga yahay inuu la xun yahay, halkaasna qabiil baa haay. Ogaadeen naceeb qof kasta oo maanta meesha waxaa ka caddaynaya right now ma Xamse wuxuu noqon doono berri, ma inuu isbedeli doono, ma inuu wax kala keeni doono, mase right now kasoo bilow maalinta xilka loo dhiibay ilaa hadda wuxuu yahay. Qof kasta oo Xamse la xun yahay Soomaali maaha, muwaadin Soomaali. Alla ma lacagaa iisoo socoto walaalayaal? Haddii gacanta ku cuncunto lacag maa imaa jirtay? Talow ma Xamsaa wax iisoo dira? Bismillah, maxay tahay? Hoogaya ba hooga, ilaahayo wax isii lacag waa iskaga baahana ja gacanta ay hay. Marka Xamse qof uu la xun yahay hadda hadday jirto, Soomaali matid, hana sirin, muwaadin dhabana matid. Xamse waa qof wanaagsan oo akhlaaqayn ka muuqato, communicationka ku fiican, bini aadanimada ka muuqato. Fiiri, qofka qasab maaha inaad inta la kulanto aragtid. Markaa ana i daawanayso waad dareemi kartaa waxa aniga ah. Caawa haddaan ku gaado, habeen dambe ma ku gaadi kari ani. Haddaa laba habeen kuu dhuudhuunto oon kuu suursuuroodo, habeen afraad, habeen saddexaad waa iskeenaa banaanka, banaankaa iskeenaa, waa ifahmay, ma fahmay? Marka iframtiidka wuxuu noqon doono we don't know, laakiin right now Xamse, wallaahi bilahi tallaahi, aniga been kuma sheegayo, ani Soomaalinimada igu weyn moogtahay. Wallaahi bilahi tallaahi, ani Soomaalinimada igu weyn. Hadda ka waran, manigu jiro qof oo adeerkeed madaxweyne yahay oo lacala hadda nin Daaraada Ogaadeena Xamse la dhaho oo madaxweyne la rabi lahaa, lacala manigu jiraa? Ilaah idinku dhaariye. Ya hadduu nin soo baxaa madaxweyne, waxaa taagana Xasan Sheekh Daawane Xamse, because of maxaa ku rabaa bas mataqaanaa? Aniga Xamse waxa qabashadiisa i deeqda walaal. Maalintuu haddana eelaboor ka tegay waxaan ugu farxay. Walaalayaal, dowladda maanaa iskale, dowladda Soomaaliya oo dhan way naga dhexeysaaye. Waay aniga aasaas dhan ugu jecelaha dalkeena, waay aa ugu farxa maalintaa daawada fiideoga inuu eelaboorka tegay, uu gaaday weliba ayagoo eeyaha wada musuq maasuqa, musqulihii wasaquu dhahay, daatooyinka dhan dansan yihiin, uu farta intuu ugu wacwada ganaaxay, uu dhaha daqiiqado 2 wiig gudahooda aan igu arka uu dhah. Videogas maalinta daawada Xamse aniga maba iiga sii horreyn baxiiso iyo wallahi taageerad. Bismillahi aniga dhan waa qayrooda. Waxaa isdhaa, Allah ma Xamsoo kalaa, Allah ma Xamsoo kalaa. Ewelaa hooyadiisa markuu ka sheekeynaya qalbiga i xanuunaan dhaho, Allah miyaa ra-iisul wasaaraheena? Waaba yaababa dalka laxa jeclaa nooga jirta anaga Walaalayaalow, adinka hadduu dalka laxa jecla idinkaga jiro, aniga laxa jeclaa iigu jirto. Ani Milyuuna been iima sheegay. Dalkayga Soomaaliya rajo badanaan ka leeyahay, laxa jeclaa iigu jirto. Mustaqbalka inaan wax ka noqdaan rabaa, inaan sankaas dheer dowladnimada intaa la hor istaago waxaan rabaa shuruucda. Haddana waa kuwaad adag kala ogtiinoo dadka waxaan ahaa aniga waxa see yihiin in loo qabto jecel, see yihiin aan jeclaha. Waxaa ahaa marka qof laxa jeclo badan dalka uga jirto oo dalka mustaqbalka rabto inay wax la qabato, oo dalkeeda inuu hagaaga jecel, oo wanaagga dalkeeda jecel, oo muwaadinimada jecel. Xamsena waa aaminsanaha asagoo Daarooda Ogaadeen ah madaxweynenimo la rabaa. Ka sheekay, ma qof iga muwaadinsanaa jiro walaa? Ka sheekay ya ma naag Soomaaliyeed baa niigu jirta maanta oo mataqaan noocaasa niiguma jirto? Wallaahi bilaahi tala anaa isku qiraaya adag ii qireenina, muwaadinad baa ahay dhalada. Wallaahi beniimu sheegay. You know why? Wax kasta Xamsaa ka hormarinaya. I love inuu noqdo madaxweyne. I hope, waa ku rajo weynaa, waa aaminsanahay. Wallahi bilaah. Marka Xamsow, Xamsow, Ilaahayow cadowga kaaha yaa. Xamsow, Ilaahow shaqada kula garab gal. Nin raga baa taha, rag ah. Eelaboorka iyo meelaha weliba ugu khatarsan, eelaboorka keliya ha ku ekaanin. Xamsow, madaxweynaha si fiicana ula shaqeysaa, si fiican ula sii shaqey. Meel kasta oo xarun dowladeeda iyadoon lagaa filanaynin tag ku kedi. Xarun kasta oo dowladeed waa inay nidaam dowli ahaan u shaqeysaa. Musuq maasuqan la dagaalamo, aad baa u yaraysaan hadda wadanka musuq maasuqa aada uga yaraa. Marka aan sheekada Xamse kasoo gudbo, yaa Xamse sheekadiisa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa arrintii nimanka inaan ka hadlo. Nimanka wiilasha Abgaal, wiilasha Abgaal ee Ibro iyo UK maaldhaha UK maheno UK miyaa mase Ibro aan rabaa inaan ka hadlo. Ibro iyo UK arrintoodii. UK samaha wiilka UK miyaa mase maxaa la dhahay? Masoo qaldana iisoo qora. UK maa la dhahay wiilka oynaya? Wiilka oynaya. Ha, arrintaasaa rabaa laba er inaan iga dhaho. Horta ma haystaa sawirkiisa? Waa fiirina, suga. Ma hayo. Inta aana gelin, inta aana wiilasha ka hadlin. Waa waray, waa waray, waa waray. Alla Ilaahayow, Ilaahayow dembi dhaaf nasiib. Ilaahayow, haddaan Muduloodnahay iyo Abgaalnahay, Rabbi oo Raxmaanow, dadkaan faafoosh xun oo noocaas u yaallo dulqaadka aan u qaadanay, Ilaahu jannada nagu gee. Ilaahow Muduloodoo dhan aakhira jannada ku casuun. Ilaahow Abgaaloo dhan adduun iyo aakhiraba jannada ku casuun. Bal qofka ay bini aadanimo ahaan ula hadlayaan bahal, bahal waa bahalkaas baa inta meel soo fadhiistay oo bahal caadi dee. Wallaahi hadda ilmahayga hadday arkaan caadi usasaay, anaa cabsanooyo. Hadda aniga hadlooyo waa cabsanooyo. Waxaan isdhooyaa bini aadan miya, bahal miya? Se ninka nin xaa loo dhahoya waxa bahal waan taagana, waa naxsana. Kolay dadkiina idaawanaayo wax uur hadday niigu jiraan kaamiradan ka fogaada. Ani waraabadido baa nii soo saar. Bahal, bahal caadi, bini aadan meesha ma joogo. Waa yaaba ninka hadla, ninka Abgaal caan, ninka daafiri waaba bahalba. Waxaa iigu daran ninka uu bahal ku sheegay, ninka uu faalxumo ku sheegay. Sugi, waa raadine. Wuxuu leeyahay feri waa Fiqi. Ninka uu leeyahay nin fool kuma diimin. Bal ninka noocaas u yaallaa bini aadan wax ka sheegay, kaaga darana Fiqiyo faalxumo ku sheeg. Hadda Ilaaha idinku dhaariye, aakhira war baanu sugaye. Fiqi iyo ninkan yaa qurux badan? Ninkan bahal caadi gorilo weegyahaba. Ninkan bini aadan maahe. Isaaqow intaa ka keentay? Walaal, walaal Isaaqow, ninkan intaa ka keentay? Ninkan Isaaq maaha. Isaaqu dad foofool xun saan kumaba jiraan bay malaysnabaa micna. Isaaq ma dad saan. Faysal Cali Waraabe niiga soo galay shahwo nibiri maa dhashay.
Habartiis maa maroodi uureeye, daanyeer maa cidda dhinac uga jiro. Annaga waa kala garan la'nahay ba, ma naqaano bahal. Ninkan bahalaa ku jiro farciisa, bahal caadiyaa ku jiro. Calaa kulli xaal, Isaaqow, waa laiskarbaashi jire, meegna waa laisku qaadan jiray, odayaalna waa laiska adeeji jiray, laakiin xeerka Soomaalinimada iyo bini aadanimada iyo, Isaaqow, xeerka muslimnimada iyo xeerka irirnimadaba kuma jirin bahal inaa noo soo dirtid. Isaaqow, sow annagii isla aheena Muslim oo isla aheena Soomaali, sow annagii Irir Soomaali ir isla aheen, maxay tahay bahalka laisku soo diraya maalacday? Walaalayaalow, xarash intaas la eg maxaaba? Cirka haddaan niiga xirin oo dhulka niiga xirin, bahalaa laisku soo daynaa miyaa? Micnaha koonfurta Soomaaliya qaraxiyaa ka yaraaday, xabadiyaa ka yaraatay, bahalaa u direynaa, bahalaaba dalaq, bahal caadi eh. Wallaahi bila waxaan, Isaaqow, dagaal waa ka weya. Wallaahi bilahi tala, Isaaq saan hadday tahay aqoonsi aan siinayna, aqoonsigiina qaata. May, saan hadday tahay Soomaali shir deg dega iskugu wicina, shir deg deg eh. Ha Daarood maqal ma jira, Hawii maqal ma jira, Erer Soomaali.